Lix wasaaradood baa lagaa siiyey. Muxuu ahaa oo kuwii waaweynaaya ayaa 30kii wasaaradood lagaa siiyey reer Awdal hadaata.
Lixdii waa kuwee? Bal xildhibaan, dadka u tiri.
Wasaaradda beeraha.
Waay.
Maxamed Cige, wasiirka wasaaradda beeruhu.
Ma wasiirka dadka gabooye ee dalka oo dhan lixda gobol degan ay eeganayaan baa reer Awdala?
Waa nin reer Boorama.
Dee dhalash ahaan uu yahay.
Adigana wuu kaa Booramaysan yahay.
May, waa dhalash ahaan.
Anigana wuu iga booramaysan yahay.
Hay, waa dhalash ahaan dee iyo deegaanku kusoo koray, meesha kusoo barbaaray.
Waxa weeyaan, deegaan baynu ka sheekaynaynaa.
Laakiin dadkuu matalayaynu ka hadlaynaa, xildhibaan.
Dee Dadka matalaya waa reer Boorama, deegaanka uu ka yimid waa reer Boorama.
Marka adigu wasiir reer Boorama u taqaanaa?
Gabooye muna Ha. Kuyaaroon jeclaaba daydayaamadaale la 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 isnayma darye elo annakama dambe talaa gudbo. Waa Xaliimo Khaliif Maga. Weligood wasaarada aanay reer Awdal qaban ayaa loo dhiibay. Wasiirka arrimaha dibadda ka mid ah wasaaradahani loo dhiibay, waa wasaaradii ugu shishlaa. Waxa weeyaan cadna haddaad cunaysid xagga cad baa laga cantuugaabaa laydhaha. Anu heesahaa maqlo waan istaagaaba, maahayn dhegaysi maahayn, waan istaagaa.
Teebaad u istaagtaa?
Waxa weeyaan waxaan u istaagaa Khaliifo Magool.
Oo leh?
Dhirta xididka dhulka hoose loogu taagay.
Waay.
Way dhici lahayde dhismahooga wi dhismahooda. Markaa murti badan bay xambaarsan tahay.
Deegaankii madaxweynihii hore ee dalka ka tegay hadda doorashada laga helay way ka codeeyeen Cabdiraxmaan, cod may siiyeen. Xilalka uu iyaga siiyey Awdal oo dhan, marka haybta dadkaa deegaankaa degan galbeedka la isku daro, inta kuwaa la ziyaa ka badan bay leeyihiin. Muxuu ku qaatay ree Awdal oo 80 cod wax ugu dhow soo siiyeyna ay ku waayeen wuxuu dadka siiyey?
Xagga galbeedka, xaggalka galbeedka dee ciddaa jabhad ka samayn karta waa annaga. Cidda jabhad ka samayn kartaa waa annaga, horiyo iyo adiga, dee labadeenu jabhad.
Ani mayaa igu dari, ani weriyo ummadda u dhexeeyo.
Jabhad meel qorshaha inoogu jirto iyo meel haynoo taaloon ka ognahay ma jirto, laakiin waa ku tarakuteen weeye xagga galbeedka.
Shalay waxaa tiri laakiin qoriga qaata.
Galbeedka Annakaa istaadhna, annakaa ka rogayna. Galbeedku waa nabad weeye.
Markaa bismillaahi raxmaan raxiim. Nabad daawadayaal, kulanti wanaagsan meel kastoo dunida kaga sugantihiin. Halkan waa Horn Cable TV, aniguna waxaan ahay Hoori Axmed Hoori. Waxaad ku soo dhowaataan barnaamij gaara oo aanu diiradda ku saari doono xaaladda dalka, dowladda cusub iyo sidoo kale arrimaha miisaaniyadda qaranka ee dhowaan golaha wakiiladu ay ansixiyeen, oo xildhibaanada qaar gobollo kale ka soo jeeda oo aan ahayn gobollada ay majority-ga xildhibaanada golaha wakiiladu yihiin iyaguna dood ka dhiibtay. Umuurahaas iyo arrimo kale iyo sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland oo aada moodo inta badan in dadka qaar ay si u dhaliilayaan, bal inaan wax ka weydiino xildhibaanka arrimahaas iyo arrimo kale. Waxaa igala qayb galaya oo barnaamijkan marti iigu ah xildhibaan Axmed Yaasiin Maxamed Xasan Miigan oo ah mudane laga soo doorto gobolka Awdal, magaalo madaxdiisa Boorama, gobolka Awdal. Xildhibaana, soo dhawow marka hore. Halkan waa Horn Cable TV. Dee waanu ku faraxsannahay inaad waktigaagii wax naga siisay, arrimaha dalka jirana aanu kaa wareysano. Horta xildhibaana, dee doorashadaadii in lagu soo doortay inaad mudane golo wakiilo tahay iyo inaad golaha wakiilada Somaliland ereyo taariikhda gale aad ka dhex tiri inta ka duwan ee aan lagaa aqoonin ee taariikh meel ku qoran oo meel kuu gali karta, mudane xildhibaan Axmed Yaasiin Maxamed Xasan Miigan waa kuma?
Bismillahi raxmaani raxiim. Waad mahadsantahay weriye sare Hori. Saaxiibadeeda technicalkana aad baan u salaamayaa dhammaantiin, waad mahadsantihiin Horn Cable. Axmed Yaasiin Maxamed Xasan waa siyaasi, mar waa macalin, marna waa ganacsade, ku dhashay magaalada Gabiley, ku barbaaray, wax ku bartay, ku koray. Anugu waxaan u qaybsanahay saddex magaalo: Boorama, Gabiley iyo Hargeysa. Intaba waxay ii leeyihiin taariikh isku mid ah, si gaara laakiin waxa taariikh weyn igu leh magaalada Gabiley oo waxbarashadeydii ka bilaabay. Axmed Yaasiin waa sargaal sare oo marna ka soo shaqeeyey in badan, muddo ugu yaraan 12 sanood, dhinaca horumarka bulshada, social developmentiga, oo hay-adaha UN-ta, UNIFED. Waxaan u shaqeynayey laba mashruuc, oo mashruucna waxaan la joogay 2 sano, mashruucna 5 sano ayaan la joogay. Hay-ado kale oo Interpeace iyo World Vision iyo hay-ado caynkaasna waan kasoo shaqeeyey. Mashaariican waan sameeyey baa jiray oo maaragtay NGO ah.
Sidoo kale industriga waxbarashada ayaan in badan ku dhex jiray oo anigu aan ka shaqaynayay. Marka Axmed Yaasiin waa nin meelo badan social works fara badan ka socda oo maaragtay bulshada arrimaheega aada ugu dhex jira dhinac walba.
Haddana waa mas-uul ka tirsan xisbiga muxaafidka ee Wadani.
Ee Wadani maanta waxa weeyaan Ha, shalay mucaarid baan ahayn, maantana Ha, waan aad baan u qoslaa marka la yidhaha muxaafid.
Ee dalka ka taliya. muxaafid baa.
Ha, waa arrin aan in badan sugayna.
Mudane xildhibaan, barnaamijkeenu gudagalaynaa. Intaasi waa xildhibaan Axmed Yaasiin Maxamed Xasan Miigan oo isku kan sheegayey qofka uu yahay iyo halka taariikh nololeedkiisa iyo xirfadihiisa shaqo iyo aqoontiisu inta ay tahay ayuu inooga warramayey. Xildhibaan, soo dhawo mar labaad. Waxaan ku weydiinayaa, dalka dowlad cusub baa ka dhalatay, xaalad baa lagu jiraa, 100kii cishe ugu horreeyay bay dowladdu ku jirtaa. Bal si kowd adigoo u eegaya xaaladda haatan dalka Somaliland ku sugan yahay.
Xaaladda dalku ku sugan yahay, wariye, su-aashaasi waa su-aal fiican. Waa xaalad maanta hay dadku cagaha dhulka maaragtay n n n n n n n ku dhigeen oy dabadana u fadhiisteen. Xaalad degan, inkastoo gobollo ka mida dalkeenu weli dhibaato ay ka jirto oo waxa weeyaan dad reer Somaliland dhibtii dhacday hay weli socoto, laakiin si guud dalka intiisii badnayd waa nabad. Marka waxa weeyaan xaalad waxaan ku jirnaa deganaanshiya oo maaragtay ummaddu maanta nabad ku naaloonayaan.
Waay, dalka xukuumad buu soo dhisay mudane Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee dhowaan la doortay. Wuxuu ku jiraa 100kiisii cishe ee howl maalmeedkiisa ugu horreeyey qeyb ka mid ah. Xukuumad buu soo dhisay. Xukuumadda lasoo dhisay ma tii xulashada madaxweynaha iyo qaranka qancintiisiiba, mise waa xalkii iyo dadkii la soo ololeeyey qancintooda? Labadaa midkeed xildhibaan ku qiyaasaysa?
Labadaba, weliba waxay u badan tahay xukuumad xula. Xalna waxa weeyaan labadaba waa iskugu jirtaa. Xal markaaynu leenahay waa xukuumad sal ballaadhan oo dhammaan bulshada Somaliland dhan maanta iska dhex arkayaan. Reere aan sanado badan aan siyaasadda xagga sare ka gaadhin ayaa wasiiro oo xagga sare maanta yimiday. Marka wax Ilaahay loogu mahadiyo, xukuumaddan waxay garatay inay dadkii xukuumad sal ballaadhan oo ummaddu iska wada dhex arkayso hay dhisto. Marka dhinacaasi waxa weeyaan waa xal baynu odhan karnaa. Dhinacna waa xul, waxa weeyaan oo dadka lasoo doortay ee maaragtay maanta soo xulay madaxweynuhu waa dad tayo leh oo karti leh oo aqoon leh oo waxa weeyaan han rajaynayno inay shaqada culus ee hortaala madaxweynaha la dhaqaajiyaan. Marka dhinacana xal bay ka tahay. Marka waa xukuumad waktigan ku habboon xukuumaddii lasoo dhisi lahaa ayuu madaxweynuhu dhisay.
Dhanka kale, dadka qaar baa iyaguna dhanka kale iska istaagay oo dhinaca kale ka taagan oo arka madaxweynuhu inuu xukuumad qancin dadkii la soo shaqeeyey uu dhisay, laakiin xukuumad dalku halkii uu yaalay ama halkii madaxweynihii hore iyo dowladdii soo gaarsiiyey kasii qaadi karta inuuna qalinkiisu markii ugu horreysay qaban. Dadka sidaa qaba aragtidaas, dee inkastoo loo sameeyaa in positive iyo negative dalka dadka ku wada noole ay ka sheegaan dalka, arrintaa ka war.
Mudane weriga, waxa weeyaan Cabdiraxmaan Hori, had iyo jeer dadku xukuumadaha kuma wada qancaan. Waxa weeyaan salig waa jiraya. Xukuumad ayaa jirtay, xukuumaddii baa meesha ka baxday, xukuumad cusub baa timiday. Dadka hadlayaan waxaan inta badan u arkaa un dadkii xukuumaddii hore ku jiray inay meesha ka baxaan isbeddel baa keenay, hadday wanaagsanaayeen iyo wayna soo shaqeeyeen ummadda, raggaas waa u soo adeegeen. Laakiin si guud markaan leeyahay xukuumad la iska wada dhex arkay weeyaan, waxa weeyaan dee xukuumad Somaliland u dhan tahay, qaybaheega bulshada maaragtay iyo reerihii iyo cid waliba iska dhex arkayso. Marka taa laga tagana waxa weeyaan waa xukuumad haddii maankaynu leenahay dadkii la soo shaqeeyey ayuu madaxweynuhu magacaabay, dee iyo kalu magacaabi lahaa, cid kalu magacaaba ciddii kula soo shaqaysay ee halgamaysay ee u qalantay ee isbeddelkan iyo fishankaad xambaarsan tahay ee hogaamineed kula arkaysa ee hareerahaaga joogtay garbahaaga ahayd haddaad keeni weyd, miyaad kala keenaysa?
Marka adigu waxaad u jeedaa ood leedahay madaxweynuhu wuxuu tusayaa in siyaasi abaal uu jiro oo abaal lagu celin karo in kuraasta marka qof lala soo jahatamo isku magacaabo, miyaa hadalkaagu?
May, siyaasaddu abaal ma laha. Siyaasaddu wax abaal laydhaa ma laha. Qaran dad baa loo adeegaya, bulshaa loo adeegaya. Haddii aan dad abaal ku dooranayo uu madaxweynuhu dad abaal ku doorto, waxa meesha ka baxaya adeegii dadkaa ka baxaya. Laakiin yaa kula aragtiya, yaa aragti iyo vision iyo maaragtay halkanaad u socotid kula fahmaya oo ummadani u adeegaya Weeyaan xukuumadda madaxweynuhu siduu kusoo xushay ma ahayn maaragtay abaal maaha.
Waay. Waxaa aada uga muuqata hadalkaaga muxaafidnimo fara badan. Xildhibaana, dee dal iyo deegaan iyo dad baad matashaa. Xildhibaanadii aada gobolka Awdal iyo galbeedka kaambiinka uga galayna ka mid baad ahayd. Waxaad sheegaysay madaxweyne Muuse ka wanaagsan baan wadaa, haddana Boorama xaaladeeda waad og tahay adigu, aniguna waan oga guuxa iyo gariirka ay ka qabaan dowladda ee ka baxaya magaaladii, oo weliba ay kaga cabanayaan qalinka madaxweynuhu siduu u dhacay. Bal arrintaa ka war.
Anigu waxaan ogahay Boorama inay farxad iyo nabadgeliyo iyo wanaag badan ka jiro xaaladeedu. Xaaladaad adoog tahay anigu ma ogi. Xogogaalna waan ahay runtii, oo siyaasigoogii ay soo darsadeen baan ahay. Madaxweynaha waxa way ku doorteen codkii ugu ballaadhnaa amba xukuumaddani oo waxa weeyaan gobolka Awdal laga soo siiyo, waxa weeyaan iyo Iyo saayid baa lagu doortay.
ee laga soo siiyo qof gobolka 80 iyo something. Aad iyo aad.
Marka waxa weeyaan meesha maba taalaba macnihii durba saligu xukuumadduna way dhismaysaayo, xukuumadda madaxweynuhu ma dhammaystiran.
Maxaa hadhay?
Weli way socotaa.
Maxaa hadhay, xildhibaan? Xilli la magacaabi karo.
Meel badan meel aanay wax ka hadhin ma jiro. Meel aan waxa weeye dhulka ma taaban madaxweynuhu. Xagga amniga haddii loo kaco ma taaban, inkastuu reer Boorama amniga amba gobolka Awdal soo kordhiyey oo xubin miisaan culus u bada qaabay madaxtooyada.
Ma la taliya miisaan culus?
Ee la taliya maaha. Waxa weeyaan sarkaalka haysta ilaalada madaxtooyada, waxa weeyaan waa halkii amniga ugu muhiimsanayd qasriga madaxtooyada, sarkaalka ilaaliya kaasuu magacaabay reer Awdal. Markaa amnigii uu magacaabay, dhaqaalaha waa socdaa. Meelaha ugu muhiimsanna weligood wasaarada aanay reer Awdal qaban ayaa loo dhiibay. Wasiirka arrimaha dibadda ka mid ah. Wasaaradahani loo dhiibay waa wasaaradii ugu shishlaa. Waxa weeyaan cadna haddaad cunaysid xagga cad baa laga cantuugaabaa laydhaha. Madaxweynuhu reer Awdal inuu si fiican u sooriyeeyey uu hordhigay maaragtay xukuumaddiiba, oo waxa weeyaan meesha maanta ummadda looga adeegayo ee waxa weeyaan khayraadkii ummadda hawyaallo waa waxa weeyaan tamartii, waa shidaalkii, waxa weeyaan muxuu ahaa macdantii, waa biyihii, waa arrimihii dibadda, waxa weeyaan waxbarashadii, waxa weeyaan muxuu ahaa iisoo sheeg, way badan yihiin. Warfaafintii oo maaragtay iyadna meesha taalla oo tii ugu ballaarnayd oo ah maaragtay.
Xildhibaan, shalay intaa iyo in ka badanba qalinkii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Qore wuxuu ahaa 33 ayaa qalinka madaxweynaha ka soo baxay, 19 buu maanta ciri dhaafin laayay reer Awdal. Ma dadkaad ka dhaadhicinaysaa markaa caqligooga? Miyaanad caayin markaa reer Boorama ku leedahay madaxweynahana ka wanaagsan Muuse? Mayna saa caqlicay noqonay?
Maya, ma caayayo, waaba dadkan u jooga siyaasaddan ku matalaya.
Dawaay, ma waxbaa lumay markaa 33 marka la joogay iyo sagaal iyo toban?
Waxa weeye- Mudan hore Kuu sheegaya weriye, aniga kuu sheegaya saaxiib, ina weli aanu qalinkii madaxweynuhu dhammaan, wuu socdaa.
80% way tageen, maxaa hadhay?
Waxa weeyaan, 80% ma tegin, believe me or not.
Maxaa hadhay?
Waxa weeyaan horta xagga koowaad ka soo bilow, xagga wasaaradaha saddex wasiir buu ayaynu lahay xukuumaddii Muuse. Maanta imisaynu leenahay? Kuweydiiye, imisaynu leenahay?
Adigaa iga og.
Afar baynu leenahay, afar wasaaradood bay joogaan. Waa marka dadka Gadabuursi la yidhaah, haddii gobolka la yidhaahna Somaliland shan gobol bay ayaynu hayn Somaliland bilowgii marka laga reebo Saaxil. Madaxweynuhu 30 wasaaradood buu sameeyey oo qaar wasiiro dowla yihiin. Marka uu ku siiyey madaxweynuhu lix wasaaradood, boqolkiiba imisay ka noqonaysaa? Boqolkiiba imisaad leedahay? Lix wasaaradood baa lagaa siiyey, muxuu ahaa oo ku waaweynaaya ayaa 30kii wasaaradood lagaa siiyey reer Awdal haddaad tahay.
Lixdii waa kuwee? Bal xildhibaan, dadka u tiri.
Wasaaradda beeraha.
Waay.
Maxamed Cige, wasiirka wasaaradda beeruhu.
Ma wasiirka dadka Gabooye ee dalka oo dhan lixda gobol degan ay eeganayaan baa reer Awdala?
Waa nin reer Boorama.
Dee dhalasho ahaan uu yahay.
Adigana uu kaa Booramaysan yahay.
Ma waa dhalasho ahaan?
Anigana wuu iga booramaysan yahay.
Hay, waa dhalash ahaan dee iyo deegaanku kusoo koray, meesha kusoo barbaaray.
Waxa weeyaan, deegaan baynu ka sheekaynaynaa.
Laakiin dadkuu matalayaynu ka hadlaynaa, xildhibaan.
Dee dadka uu matalaya waa reer Boorama, deegaanka uu ka yimid waa reer Boorama.
Marka adigu wasiir reer Boorama u taqaanaa?
Gabooye muna Ha, nu wasiir reer Boorama naqaanaa oo weliba galaas.
Markaa wasiir Hargeysana uma taqaanid, wasiir Burcana uma taqaanid, wasiir Berberana uma taqaanid.
Maya, wasiir Somaliland, wasiir qaran weeye marka koowaad.
Way.
Laakiin waa wasiir ka soo jeeda deegaanka Boorama weeye.
Adigu Adigu tusaale ahaan soo xildhibaan ma tihid?
Reer Boorama weeye. Ha.
Xildhibaan qaran marka laga yimaado yaad matashaa?
Constituency-ga ka yimid.
Booramaad matashaa iyo gobolka Awdal.
Iyo gobolka Awdal.
Saylactu ilaa iyo laga soo gaarayo Soo ma?
Salal, ha, Salal weeyaan. Awdal oo dhan, ha, Awdal, Ha.
Awdal oo dhan. Sideed odhan kartaa Maxamuud muxuu ahaa Cige wuxuu matalaa Awdal marka?
Maxamed Cige wuxuu u matalaa reer Boorama, wana kale waaba nin reer Boorama hay. Waxaana loo dhiibay wasaaraddii beeraha. Gabooye Boorama waa ku nool yahay, Awdal waa ku nool yahay, waa dad badan wey. Hargeysa waa ku nool yihiin.
Marka magacaa laga tago, ninkani or halkeebu ka yimid? Oo adduunyada waxaa la isku gartaa deegaan deegaan bay dadku ku wada socdaan.
Xildhibaan, si kale ku weydiinaya, dowladda madaxweynuhu soo dhisay dadka dooda ka qaba waxay leeyihin kafad bay saareen dadku, sidaad adiguna u arkayso. Shalay muraayad waxaad gashanayd aada u qallasan bay dadku leeyihin, maantana muraayad greynaba iyo hadalkaagu siduu dhacaya wey. Deegaankii madaxweynihii hore ee dalka ka tegay hadda doorashada laga helay way ka codeeyeen Cabdiraxmaan, cod may siiyeen. Xilalka uu iyaga siiyey Awdal oo dhan, marka haybta dadkaa deegaankaa degan galbeedka la isku daro, inta kuwaa la ziyaa ka badan bay leeyihiin. Muxuu ku qaatay ree Awdal oo 80 cod wax ugu dhow soo siiyeyna ay ku waayeen wuxuu dadka siiyey?
Horta waxaan doonaynaa dadku inay fahmaan dowladnimada, dowladnimada laftigeega in la isla fahmo. Dowladii maxay tahay? Dowladii adeeg bay bixisaa. Adeegana waxa weeyaan haddii laba inan oo walaalaa hay ummadda si fiican uga adeegi karaan, waa in loo dhiibaa shaqada. Maanta Maraykankaynu ognahay waxaa la sameeyey qolo, waxaa jira Elon Musk ninkii ugu taajirsan iyo nin kaloo Ramsfeld la yidhaayo, waxa weeyaan laba ninoo Jamhuuriga ah, La saaxiiba.
Trump la saaxiiba.
Dowladnimadii Maraykanka ay ka shaqaynayaan inay dib dowladnimadii macno u sameeyaan.
Ayuu gacanta u geliyey, ayuu gacanta u geliyey.
Wadanka dhaqaala dayn baa lagu yeeshay, inay dhaqaalihii hagaajiyaan, inay maaragtay dowlad wanaagsan oo maclane hay sameeyaan oo institutionadii qaranka ay dib u eegayaan. Elon Musk wuxuu yidhi 420 institution buu Maraykanku leeyahay iyo in kaloonan weliba ogeyn. Waxaan doonayaa buu yidhi 80 institution inaan ku soo celiyo. Innakuna maanta waxa weeyaan waddan yaroo curdan oo Somaliland oo intaa juqraafiga aynu ku naalnaa uu leegyahay state Maraykanka stateada ugu yaryar ayaynu leegnahay, dhowr iyo 50-ka state. Waxa weeyaan tiyo caynkaasiya haddana inaynu wixii badino oo intaasoo institution samayno, waxa weeyaan weli waa dhinacan ku leeyahay xal weeyaan oo ummadda la gaadhsiinaya. Waxa iska iman doonta tiyo lasoo koobay oo waxa weeyaan kor loo soo qaaday, jeer baynu ka baxaynaa, oo waxa weeyaan ummaddan dhaqaalaha loo hagaajiyey oo adeega loo qabanaya institutionadan u qabanaya inta lasoo koobo dadkan yaa u shaqayn karaa. Dowladnimada waxaynu ka baranay reer heber marka la leeyahay wasiir ma leenahay, waxa weeyaan waxaasaa socda. Wasiirku waxa weeyaan waa nin adeegayo shaqaynaya, laakiin waxyaabaha dhaqanka inaga xumaaday dhaqanka inaga xumaaday weri ayaa waxaa ka mid a, saaxib, in wasiirku ganacsadaba loo arko, in wasiirku ummaddii wax walba u qabnay, inuu shaqo geynayo reerkoogii, uu shaqaalaysiinayo sida soo dhacday, wasiirku inuu hantida ummadda ku takrifalayo oo waxa weeyaan isaga oo shalay tolo aan maaragtay ganacsadan ahayn, shilin ahayn, oo Turkiga guriga ka dhisanayo, lacaga la boobayo.
Laakiin waa political figure dadku ay isku qiimeynayaan soo Aduu wax saasa.
Laakiin xukuumaddani waxa weeyaan maanta waxaasi ma jirayso. Cabdiraxmaanna igu soo orod maahan. Dad badan baa waxaa iman doona, rag badanoo maanta xilla loo dhiibay in oo le 10 sanaanu maaragtay hanu la wadnay hawl oo ayaa waxaa iman doonta in 10 sano ay jeel galaan.
Oo odhad la geliyo.
Audit mar walba uu jiraya, external audit baa jiraya. Oo waxa weeyaan hanti dhowrahan dowladda laftigiisa hanti dhowr kusii sameeya oo caalamiya, waxa weeyaan xisaabiyaha dowladda xisaabiye ka madax bannaan oo isagana eega bal maaragtay markaa shaqadii waddanka waa la habeynaya, Cabdiraxmaan wuu habeynaya.
Xildhibaan. Eg Cabdiraxmaan Cabdiraxmaan iyo reer Awdal waxaa la idhaha aad bay isugu wanaagsan yihiin.
Markaa wasiir macno ma keenayso. Iminkana isku wanaagsan yihiin.
Hadda hadduu Boorama tago sidii loo soo dhaweyn jiray ma loo soo dhaweynayaa marka qalinkiisii iyo qaybintiisii la arkay?
Haddana aad bay isku wanaagsan. Ha, sidii iyo si ka weyn. Shalay toole waxbaa ahayd waa loo kala hadhayo.
Haddii ka warran
Dad badan baaba maaragtay xukuumaddii hore qayb ka ahaa oo aaminsanaa bilay shaqada laydinka erya.
Haddii ka warran-
Maanta xitaa intii awal hadhaysay baa soo baxaysa. Markaa Cabdiraxmaan
Maxay reer Awdal ku qaadanayaan Cabdiraxmaan?
Waxay ku qaadanayaan laba arrimood. Kow,
Waa kow.
Shalay waxaa hadlayay qolo reer Saylac, doraadna qolo kaloo ganacsata hadlayay. Shalay siyaasiyiin baa hadlayay, waxay ka hadlayeen in malax milixda laga soo dhoofiyo China In laga joojiyo.
in laga joojiyo. Waa qodob.
Waxay kaloo ku qaadanayaan ganacsatadii in kalluumaysatadu duraad ay hadlayeen. Waxyaabaa Cabdiraxmaan markii aanu xeebta maraynay soo ballan qaaday, waxaanu soo aragnay in neefka adhiga ah ee laga qaadayo ka baxaya Boorama amba ka baxaya Garbadadar amba ka baxaya maaragtay Xariirad amba ka baxaya maaragtay Ceelgaal areadaasoo dhan amba Lughaya ka tegaya Jabuuti tegaya, qofka ganacsade ee wataa $7 baa laga qaadaa markuu Jabuuti la gelayo.
Ceel Baxay iyo Daal Dheere.
Neefkeenna halkan marka laisu geeyo cashuurtu waa $2, $1 waxa weeyaan maxjarka, $1 iyo wax kalena malaa waa Hadduu $4 weeyaan maximum, halkana $7 waa discouragement baa la idhaayo, dadka ganacsigii baa laga niyad jabinaya.
Waa digada iyo waxaas.
Marka wuxuu Cabdiraxmaan u faa'iido u yahay uu reer doorar ay ku jeclaanayaan ballanqaadadiisii uu fulinaya inuu dadkii ganacsigii furfurmo.
Oo dadkii danyartii hay shaqaysan karaan oo ganacsigii Yamanta ka iman jiray, shidaalka ahaa ee bagaashka ahaa ee magaalooyinka xeebtoo dhan ku noolaayeen inay dib u furmaan, in cashuurta annagu xildhibaana baan nahaye waxa weeyaan hanu xaqii dadkaasi raadino, oo waxa weeyaan wixii aanu samaynay cashuura dadkaa lagu cashuuro, oo aanay cashuurta Berbere iyo ta Saylacaani kala duwanaan iyo luka yar.
Ganacsigu xildhibaan, waad saxsan tahay. Saylac. Waad saxsan tahay.
Waxyaabaha ay ku dooranayaan ay ku jeclaanayaan ayay ka mid tahay.
Xildhibaan, waad saxsan Maanta haddii aad madaxweyne noqon lahayd oo qalinkaaga qaybintiisa dad ay wax ka saluugaan, ma waxaad leedahay still kii un baan ahay wanaagsanaa, mise dadku waxay dareemayaan inaad qof kale noqoto?
Mar walba horta saluug buu iska jiraya. Biniaadmi baa noo labadeenna walaalaa, laga yaaba inaan anigu qalinka iga dhaco, adiguna aad isaluugtay. Same family baan ka soconnaa, ka soo qaad. Markaa saluug waa wax iska jiraya. Ciddii Alla u qoray inay ummaddan u shaqaysaana way imanaysa. Waa shaqo waxaan dadka loo qabanaya, maaha intii maaragtay.
Dadku waxay leeyihiin- dadku waxay leeyihiin Boorama waxaa taallay cabasho ah, xildhibaan, adoon indhaha iska qaadayn oo shalay mucaarad ahaayoo ku hadlayay ereygaas, in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi xilalkii muhimka ahaa ee dalka au deegaanka beesha dhexe ku ururiyey, sida saraakiishii ciidamada, sirdoonkii, militarigii, booliskii, maaliyaddii, arrimaha gudaha, hay-addii shaqaalaha iyo bangigii. Intiina haddana Madaxweyne Cabdiraxmaan wuxuu ku soo celiyey isla halkii intiibuu kusoo ururiyey.
Horta
Dhegeyso, marka maxaa isbedelay? Wixii shalay aad diidanayd xildhibaanadii ku ololeeyay baad ka mid ahay dadku ay ishubeeyaan, maxaa la iska hubeynayay haddii dalkii aan la wada lahayn?
Xaalad baa markaa su-aashaadaas haddaan ku bilaabo xagga dambe, xaalad baa taagnaydo. Waxa weeyaan, when you are in Rome, do as Romans do. Dadku markay dee maaragtay beelihii iyo hub iyo xaalad baa laga baqayay, markaa taaban baa keenaysa. Laakiin amniga wax naga jecel oo dadkayga ka jecel amnigaanu qiimo ku leenahay.
Intii Muuse aad ku diidanaydna Cabdiraxmaan qalinkiisa wuu qabtay iyo dadka
Taasi waa hal qodob. Taasi waa hal qodob. Halka qalinka marka lagu soo noqdo, waa sectors dowladda adeegyada ay bixiso sectors baa loo qaybiya: amniga, dhaqaalaha, arrimaha bulshada, wax soo saarka, waa sectors weeye.
Intaa maxaa midna
Waxaa laga yaabaa sector inaad ku xooganaatid. Iminka inagu waxaan xoogga dadka laga soo magacaabay constituency ama gobolada Awdal iyo Salal, waxa weeyaan waxaa xoogga la saaray xagga wax soo saarka, waana shaqada ugu muhiimsan ee xukuumadda qabanayso, inay ummadda wax soo saar u samayso, in dadka beerihii dib loogu noqdo oo dadku food secure ay noqdaan, cunto inagu filan inaynu helno. Taas waa qodob.
Marka xildhibaan ay
In maaragtay macdantii loo soo saaro. Maad og tahay maanta shaqa abuurka ugu ballaadhan dadka gobolka Awdal, dhalinyartu inay dahabka iyo ka shaqaystaan macdanta, waa meelihii ay u baahnaayeen reer Boorama in shaqadooda loo dhiibo.
Su-aasha saan kuu weydiiyey uga jawaab, inaga daa waxa kale hoos imanaya. Halkan dul istaagnay, dul istaag. Shalay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaad lahayd wixii la wada lahaabuu meel keliya geeyey, sax sooma? Haade ile waa fideogii aan kaa duubay halkan aan kaaga qabtay baa yaala.
Hay, wad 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 saxanta.
Maanta maxaad ugu diidan tahay Cabdiraxmaan dadku aragtida ay ka qaateen inaad tiraahdo dad ka garawdo, maadaama xildhibaan shalayna kaambiin gareeye aad tahay?
Bal wad horta.
Wixii aan sheegay waxbaa isbedelay.
Cabdiraxmaan Cabdiraxmaan xaggii amniga yuu magacaabay? Laba taliyo, saddex taliyuu magacaabay: taliyaha madaxtooyada, qasriga madaxtooyada, taliyaha guud ee ciidamada bileyska iyo taliyaha militariga.
Dadku ma tirinayaan kaas.
Saddexdaasu magacaabay.
Iyo taliya sirdoon.
Hadday dhegeyso, iyo taliyaha soddonka, you are right. Waxaa hadhay sideed taliyaa hadhay oo weli xilalkii haya, soo maad fahmin? Waxa weeyaan sideeddaa taliya reer Boorama qayb bay ka yihiin, way ku jiraan nimikadani. Marka way socotaa magacaabistani. Xagga sektorka dhaqaalaha haddaynu u kacno, waxa weeyaan maaliyadda.
Yaa jooga?
Idhegeyso.
Wasiir male, wasiir ku-xigeen male, agaasimo male.
Eeg hadda, kuwaas anaa kuu sheegaya.
Bangigii guddoomiye ku-xigeen male, guddoomiye male, agaasimo male.
Xagga dhaqaalaha anaa kuu sheegaya oo maaliyadda iyo waxa weeyaan meelihii ugu muhiimsanaa way hadheen. Dekadiiba hadhay.
Dee dekeda dadka deegaanka iskalun baa dee dhaqabaanaya, ma qof reer Awdalaa qabanaya?
No way, cid maaragtay Somaliland kale leh ma jirto. Waxaa hadhay aaggii cashuuraha ka caaganaa. Waxaa hadhay intaasoo meelood oo meelihii sektorkii dhaqaaluhu ka soo baxay ayaa hadhay.
Marka adiga hadalkaaga waxa weeye yaan laga degdegin madaxweynuhu Halkaasuu hadalkaaga yahay.
Exactly, yaan laga degdegin madaxweynaha. Hadalkayga guntiisu waxa weeye sectoriskii dowladdu way hadheen qaybo badan, qaybana waa la taataabtay.
Waay.
Markaa weli cabasho kowba lama joogo.
Maya, baraha bulshada waad arkaysa, dadka qaar waxay soo qorayaan waxaan dooranay muxuu ahaa, waa Awdal baa ereyada noocaas ka imanayaan. Waana dadkii inta ugu badan Somaliland dee cabashada ka muujinaya xukuumaddii Madaxweyne Muuse oo lahaa meelo maran, xukunkii dalka lama wada lahaa, dowladnimada lama wada lahaa. Waa dadkii waxaa dee ka sheegay, isla tii bay maantana ku hadlayaan. Nin abwaana oo ah dadka Hargeysa u dhashay ayaa maalin dhexdahayd wuxuu qoray: waar way idinla waar dadku waar waa dad gobo dalka way inala leeyihiin, maanu hambayno.
Waxaa ka soo dhiibtay oo commenti gareeyey dad 1500 kor u dhaafaya oo buyuur magaalada Boorama iyo gobolka Awdal. Waxay dhammaantood qorayaan waxaan doonanay muxuu ahaa. Markaa xildhibaan, dadkii ku soo doortay markay halkaa marayaan, maxaa diidan tahay adu? Maxaa doonaysa?
Taasi waa aragtidaada.
Maxaa doonaysa?
Waa aragtidaada.
Ma inaan ku tusaa doonaysa?
Iyo Let me Han ka jawaabo.
Hay. Hay.
Taasi waa aragtidaada.
Waay.
Weli way socotaaba magacaabistii madaxweynuhu. Waxaana waxa weeyaan Cigaal shiilaal corartii jabay hadday arrinteen noqoto way fool xumaanaysaa. Waxa qurux badan inaynu madaxweynaha u samirno, inuu sugno. Weli qalankiisii waa qorayaa, waa socda. Taasi waa qodob. Dadka reer Awdal, dalka madaxweyne hadday beesha dhexe noqotay, maxay leeyihiin? Madaxweyne ku-xigeen bay leeyihiin. Soo maad fahmin? Waa halkii labaad wey.
Madaxweyne ku-xigeenkii go'aan male baa la yidhi, laakiin wuxuu leeyahay uun muxuu ahaa wax la yidhaahdo ka qaybgelin ama talo weydiin un buu leeyahay, talo un buu leeyahay, laakiin decision maker maaha baa la leeyahay, qalinkiisa waxba gooyo.
Maya, anu Ciraan kaa garanaya, shakhsiyadda Ciraan garanaya.
Cabdiraxmaan waan kula aqaanaa.
Aha.
Hay.
Waa nin qiimo badan, nin kelidii go'aan gaadhaya maaha. Talada intiisu u hambeeya oo waxaynu durba aragnay sida ay u wada macaamilayaan war rag diblomaasiyiina, dad wax isku hambeynaya wey. Marka yaa la kala degdegine, bal horta hala sugo taaba arrintaa doodaasi waa cabashaa jirta la leeyahay.
Marka waxaad leedahay xildhibaan, Hay.
Waa bal hala isku samro horta.
Waay, waxaad leedahay xildhibaan, anaa adigu
Qalinku ha dhamaado. Maalintuu qalinku dhammaado Axmed Yaasiin anu waxaan noqonayaa haddaan madaxweynaha arki waayo, isbeddel baynu keennay, soo mahay?
Hay.
Isbeddelka waxaynu may ahayn uun Maxamed Cali Cirre inay yimaadaan. Isbeddelku wuxuu ahaa inay reer Awdal waxay xaq u leeyihiin hay helaan. Isbeddelka waxa ugu horeeya oo ballanqaadada ku jira in constitutionka la furo, dastuurka.
Dastuurka dalka la furo.
Dee kooba ma joogne, waxyaabo badan oo dan u ah reer Awdal waa soo socdaan. Samirkaa loo ayaa muhiima oo wax lagu gaaray.
Marka waxaad leedahay anoo xildhibaankiiniya waan ku qanacsanay dowladnimada, isuga qalinka madaxweynaha dhammaaday.
Isuga.
Warkaagu waa sidaa.
Ha, oo shaqadahan wadno.
Oo saas oo cad.
Shaqadeeda markaanu aragnay, xukuumadda shaqadeeda aragno, waanigaa ka hadlaya in cashuurihii, ganacsigii, noloshii, wax walba isfurfurayaan.
Okay, waay, halkaa taan ku dhaafno.
Reer Boorama inay xukuumadda ka hadlaan waxa uga qurux badan inay noloshooda ka hadlaan.
Waay, mid kale aan kuu sheegaya.
Hal qodob anaan kuu sheego. Maad ogtahay Boorama leyrhka intuu yahay?
Dee shirkadaha leyrkaa kuwaa ka warrami doona iyo dadka isticmaala.
Anaa kuu sheegaya. Waa meesha ugu leyrhka qaalisan. Waxaana lagu bixiyey soolarada meeshii ganacsiga Lacagtii lacago badan ba la geliyey.
Lacagtii ugu badnayd.
Imikadan laftigooga lacag kalaan wadnaa.
Aad iyo aad waan ogahay. Aad iyo aad.
Anigu waxaanu doonaynaa dadka horta inaan noloshooda wax ka qabano, oonu reer Boorama leyrhka ha u noqdo n n n saddex 0.3 noqdo halka uu ka yahay maanta 0.72 ha uu ka yahay. Dadka waxaanu doonaynaa waxbarasho inaanu siino, oon skills inaan furno.
Biyo inay helaan
In waxa weeyaan magaaladii Boorama maanta magaalo biyaha adaa ku haystee biyaha ka soo wada baxay, deegaano dhan iyo guryo badan baa laga guuray.
Guuri doonaa.
Waa laga guuray.
Waay.
Inaynu study samayno oo dadka waxa weeyaan noloshoodii horta waxaan qabano.
Marka waxaad leedahay siyaasadii nooma taale, dadka noloshoodii baa burbursan, nolosha dadka laga shaqeeyo.
Oo waxa weeyaan dadka ganacsiga aanu soo gelino, oon hal abuurka dhiiri gelino, oon ummadaasi ummad waxa weeyaan aqoon leh, aqoontoodii han u furfurnay ka faa'iidaystaan.
Aad iyo aad. Waay. Dadka qaar baa qaba oo imika dee Soomaali ama Somaliland dee umuuraha ay dadku soo gudbiyaan waxaa laga arkaa social media ama dareenka magaalo ama dareenka dad ama dareenka shacab.
Su-aal ma ku weydiiyaa?
Madaxweynuhu waad mahadsantahay, waad mahadsantahay.
Intaana su-aasha ay weydiin.
Waxaan ku weydiinaya, wuxuu magacaabay 53 agaasime iyo intaasoo hay'adood oo madax bannaan. Reer Awdal afar qof uu kaga soo daray. Cadaalad baa mise cadaalad ma?
May, halkaa inaga sax qalinkaas. Su-aasha laftigeega 53 agaasime ma jiraan.
Ma cadaalad baa mise cadaalad?
saddex iyo konton agaasime.
Eg, waxa weeye, eg, wuxuu soo saaray wuxuu soo saaray, eg, madaxweynuhu wuxuu soo saaray Eg,
Mudane Hori, let me tell you. Anu waxaan ogahay, anu miisaaniyadda baan gacanta ku haya, institutionada qaranka intay ka kooban yihiin baan ogahay.
Dhegeysta xildhibaan. Saddex meelood oo wuxuu soo saaray min 10. Waxaa la socday hal hal. Haddana wuxuu soo saaray meel kaloo iyo dad 10 u dhiganta, hal baa kaga jiray. Intaasi bal qaado, bal 13, 13, 11, 11.
Waa meelaha warxuma tashiilku hay aad u yara qaadqaateen oo halkaa hal 10 bay ahayd, hal baa ku jira, halkaa kale 10 bay ahayd, 10 baa ku jiray.
Ma qiraysaa mise ma qiraysid taas?
Ha ku noqdo laba qodob.
Taa ma qiraysaa mise ma qiraysaa?
Laba qodob ha ku noqdo. Waana kale weli qalinkii wuu socdaa.
Markaad waxaad ku adkaysanaysaa waxaa dhacay oo dhaniba wax la qaadi kara maya, qalinkaan sugno, qalinka wuu socdaa.
Wuu socdaa. Ha sugnaan leh.
Warkaagu waa cadi. Ka gudub. Waay xildhibaane, dee dowladdu way cusub tahay sida adigu aad sheegayso, qalinkii madaxweynuhuna wuu socdaa. Arrimahaad is leedahay maadaama xisbi muxaafidaad ka tirsan tahay, xildhibaan mudanana aad tahay, diiraddaa lagu saari doonaa, maxaad adigu is leedahay diiraddaad saaraysa?
100-ka maalmeedoo hore horta dalka waxaan ugu nimid, had iyo jeer markay dowladu isbedelaan amba doorasho laga soo baxo, qasnadaha dalku faaruq bay noqdaan.
Waxaa kaloo inoo dheer duruufo labadii sano u dambeeyey, dagaalo aynu ku jirnay, colaado oo iyaguna dhaqaalaheena hoos u riday baa jiray. Marka intaas oo isbiirsatay laga yimaado, xukuumaddu maxay qaban karaysa? Waxqabadka laba loo qaybiya. Mid waxa weeyaan capital expenditure, oo waxa la dhisaya hanti baa la dhisaya ummadda anfacaysa waqti dheer. Midna waxa weeye noloshoodiibaa dadka in degdeg wax looga qabto loo baahan yahay. 100-ka maalmood ugu horeeya, kow, in sicir bararka horta aanu hoos u dhigno oonu halkiisii ku soo celino, waa ujeedada koobaad weyn. Ha doolarka hoos loo dhigo.
Boqolka
100-ka cishe ugu horeeya. Kow, waa dhaqaalihii ummadda taabanaya. Inaanu dadka mushaar ku filan ma helaan ciidanka oo kale. 100-ka maalmood waa ka madaxweynuhu kordhiyey.
In la helo in mushaar ku filan Waa qodob.
mushaar ku ha la kordhiyo. Anigu macalinimadan ku jirayoo waxa weeyaan in macalimiinta laftigoogana xuquuqdooda aan raadino. 5000 baa jira oo macalin oo gobolada dalka oo dhan ka shaqeeya. Waxaa kaloo jira tiro intaa ku dhow oo iyaduna payrollka ku jirto oon shaqeyn. Marka waxyaabaanu doonayno waxa weeyaan inaanu shaqada iyo shaqaalaha iswaafajino oo institutionadii qaranka lagu noqdo, oo ciddaan shaqaynayn een qaranka maaragtay een wax ugu qabanayn, shilinka muwaadinka laga qaadayo aan adeeg ugu qabanayn, in meesha laga saaro, oo cid shaqaynaysa oo waqti hore la ilooba. Rag baa toban toban sannadood iska fadhiya maaragtay, oo amba caafimaadka ahaato amba macalimiinta ahaato, inaanu dadkaa kor soo qaado. Horta shaqa abuurkana markaa hanu bilowno oonu shaqaalaynta bilowno, laakiin institutionada waa inaan reform ku sameynaa 100-ka maalmeed ugu horreeya, oonu qaranka horta structurekiisii hanu dhisno, oo structure qurux badan oo isla jaan qaadaya oo horumar ku salaysan Inaynu taagnaanu doonayna.
In la keeno. Waa mid muhiim. Dhinaca wax soo saarka maxaa qorshe idinka yaala?
Wax soo saarka beeraha lambar weyn weeyaan, dadku inay food secure helaan. Waynu arkaynayo maanta wasiirku wuxuu sheegay in macdan la maalgelinayo, macdanta iyo beeraha in la maalgelinayo. Waxa weeyaan dee dalkeenii waxba usoo hanqa taagaya dad kale. Anu sectorka waxaan ku jiray social development, hay'adaha UN tan u shaqeynay, UN IFAD baan u shaqeynayay waqti dheer. Waxyaabahaanu dadka baraynay siday wax u beeran lahaayeen, dalagyo kala duwan baan keenay. Xabxab baanu keenay oo waagii hore beerahan beer roobaadka rainfedka aan ka bixi jirin, dadku way beerteen, waa ka suuqeena xabxab la keenay. Xabxabkii markuu jabay dadkii waan u badegnay dalabkii iyo bartiikh wax la yidhaah ayaanu keennay oonu dadkii u qaybinay siidhkii. Markaasaa beerihii beer roobaadkii laga beeray, tamaandhadii bay ka beereen, basashii bay ka beereen. Marka waxaanu doonaynaa inaanu dhiiri gelino wax soo saarka, inay dadku dalag ku filan helaan oo ay xasiid la soo baxaan iyo arbakidii inay la soo baxaan, hadhuurkii iyo haynu naqaanay. Markaa inaynu cunto ku filan helno, xukuumadduna hay waxa weeyaan kab baa la siiyaa beeraleyda, amba farsamooyin baa loo sameeya, amba siidhka, amba wax laga caawiyaa tractor, cagaf cagafyadoo kale, inaan waxaa dhiiri gelino oon wax soo saarka xitaa ka iibsano dadka oo dadka meel loo dhigo waxyaabahan wadno, oo dadku cunto ku filan waa inaan haysana.
Aduu inay tallaabada
Taasaynu maaragta ha noqonaynaa dal xora markaynu cuntadeena la soo baxno waxyaabaha noo qorshaysan.
Dalka waxaa la leeyahay dadka jaamacadaha ka soo baxayana way badan yihiin, shaqada ay helayaanna way yar tahay. Dowlad kastana waxaa caqabad ku noqota marka intaasoo kunoo arday ay ka soo baxaan jaamacadaha ay shaqo iyo meelo u weydo inay dadkaasi noqdaan dad hadhow dibadda soo fadhiista, dowladda burbagandeeya, dowladda muxuu ahaa mucaarad ku noqda, halkaa iyagu soo istaago dhaa dowladda waxa ma qabanayso. Waxaa kaloo arrintaa hoosta kaga jirta in xirfado gaar oo dalka looga baahnaayo oo muwaadinku qaban karo in Kenyaati, Indi iyo Bangladesh iyo Bakistan iyo Xabashi iyo Oroma ay hayaan. Xukuumaddan aad ka tirsantahay, xisbigan talada dalka iyo Wadani, maxaa uga qorshaha?
Waxay nooga qorshaa laba arrimood. Siyaasad ahaan horta shaqo abuurka dhalinyartu waa kow in xoogga la saaro, laakiin waad ogtahay horriyo adiga israaciyey su-aashay, jaamacadaheenna waxay soo saaraanuun dadkii xafiisyada fadhiisan lahaa, ma soo saaraan oo waxbarashadeenu dhinacii xirfadaha ayaa naga dhiman. Dadkaad sheegtaanba Kenyatta ha noqdaan, amba wadamo kaloo ajaanib ha noqdaan, amba Ethiopian ha noqdaan, waxay ka shaqeeyaan waa dhinacii xirfadaha, waana dhinacay naga dhiman. Marka dalkeena horta shaqa la'aani ma jiro, dadkeenu way kooban yihiin. Dadka jaamacadaha inooga soo baxaya darro badan baa loo haystaa. Haddii la isku wada geeyo maanta oo laba kambaniyo min 100,000 oo qof qaadanaya la yidhaa wax weyn waa loo baahan yahay, cid dadba waa la waayaya. Marka dadkan jooga waa dad tababarkoogu yahay noloshii xafiisyo inay u shaqo tagaan. Marka dhinaca xirfadaha horta inaan xoog xukuumaddu saarto.
Marka ma waxaad leedahay jaamacadu waxay soo saareen in dad xafiisya inay fadhiistaan diyaar u eh, dad technical diyaar u ah oo diyaarsan ma jiraan?
Jaamacadaha laftigoogaba dhalin leh, sababnu kama soo bixin.
Jaamacadaheenu waxay ahayd nolosha inay ummadda wixii wax taraya horta la bar kow laga dhigo.
Waa kow. Maxaa ugu horeynaya?
Jaamacadaheegu inay sameeyaan researches. Dadkani halkeebay dhibtu taallaa, dowladnimadeena maxaa carqabad ku ah, bulshadeena maxaa carqabad ku ah? Jaamacad research samaysay oo ummadda cilmi usoo bandhigaysa maad aragtay weliga? No.
Ardayn bay qaataan.
Ha, arday bay qaataan. Ardayda consume garayaana waxaa la biraa business baa la baraa. Business dee xafiisyadii laga wada shaqeyn maayo. Waxaa la barayaa macalinimo, macalinimadii way buuxsantay. Waxa weeyaan wax caynkaasoo kale ah. Engineering baa la barayaa, engineernimadii dee lama wada hayo dhulkii lagaga shaqeyn lahaa. Waa xirfadaha ugu badan baran kuwa IT-ga yara ronronimiga. Marka waxaan leenahay dadkeenu waxay u baahan yihiin dhinaca IT horta in xoogga la saaro iyo dhinaca farsamada gacanta, oo jaamacadaheenu dadka ay qaadanayaanna waa iska bareefad bay noqdeen. In jaamacadaha laftigeega xukuumaddu ay la xisaabtanto oo ay kula xisaabtanto ummadda maxay u tarayaan, ummadda maxay u qabanayaan. Waxa weeyaan dadka ay qaadanayaan wadad nooceeya. Jaamacadda laftigeegu inay kabto, xukuumaddu inay kabto jaamacadaha oo ay dhaqaale fiican siiso. Jaamacadu siday iskugu filnaan lahaayeen ayay waxay sameeyaan dad badan iska qaataan xitaa, oo waxa weeyaan aanay u kala eegin maaragtay wixii dadka waddanka anfacayo. Marka waxa weeyaan in la eego suuqa shaqada horta marka hore, suuqii shaqada maxaa bannaan, intaa dib laysku weydiiyey ayaa muhiim.
Oo marka waxaad leedahay inay Jaamacadu inay arday iska qaadanine, laakiin research ha sameeyaan ay ku ogaanayaan maxay ummaddu u baahan tahay.
Halkaa laga soo bilaabo. Ha, haddaan soo saaro 100 qof iyo oo halkaa guryaha soo fadhiista iyo haddaan soo saaro 10 qof oo la jecel yahay oo shaqo tegaya, midkee qiimo leh? 10-ka qof baa qiimo leh.
Waay. Markaa taasi waa taasaad leedahay.
Ha.
Waay. Dhanka kale, xildhibaane, dee kulley waxaa la idhaahdaa Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa nin sacab tumay baa la yidhi ilaaq dambe, nin durmaantuntay ilaaq dalbay. Dowladnimo iyo dee waad soo ololeysay, xisbigaagii baa guulaystay. Dadku shalay hadday kugu ixtiraamayeen mucaarad baa tahay, maanta dabadaa lagu haystaa. Dowladdiina waxaa la leeyahay inta badan dheganugeylkii iyo fudfudaydkii iyo wixii kaambiinka xisbigii Wadani ku galay wax badan baa isbedelay. Dowladda Afrikaaniya dhaqankeed adigu ma aragtaa mise weli albaabkaad garaacda ka madaxweynahana ahaadee uu kuu furan yahayo dhalinyaradii iyo dadkii kusoo dartay iyo dadkaad matasho weli waad u shaqaynaysaa?
Laba qodob unbaa muhiima oo dowladnimadaasi su-aashaasi waxa weeyaan dowladdu abaabadeediiba xidhatay maya, anu ma aaminsani, mana xidhanayso. Waxa weeyaan Cabdiraxmaan nin markii horeba ummadda u furan buu ahaa iyo Maxamed Cali waa ragga mastoris oo maaragtay diblomaasiyiina. Taa marka laga tago, annaga culayskana saaran waxay ahayd culays ummaddani in nolol loo sameeyo. Culays ma ahayn dadka intaan wada kaxayno madaxtooyada inaanu geynayno oon dhanayno dadkiina soo doorta waa kan. Aniga culayska ugu weyn ay haystaa waxa weeyaan dhalinyarta bilaa shaqada, kuwii aniga ay soo doortay iyo kuwa kale dee si guud baa ahaa qaranka jooga ee xaq nagu leh. Waxa weeyaan dhalinyarta waxaan leeyahay, war maanta way dhammaatay xukuumaddani. Hadday shalay ahayd yaa taqaanaa, waxaa laysku shaqo siinayaa maxaa taqaan. Marka waxaan dhiiri gelinaynaa maxaa taqaan. Aniga shiin bay igu tahay inaan xaq inaan intaan gacanta soo qabto xaq wade wax iska caadiya, xaq aan u lahayn aan u raadiyo oon wasiir uga raadiyo amba cid kale uga raadiyo oo inaan xaq u lahaa laga qaado. Marka inanku marka hore waa isdhisa. Anigu waxaan ku soo koray oo 30 sano ayaan maanta Somaliland intaa ay madax bannaan tahayba, waxa weeyaan waxbarashada maraan waday, maraan shaqaynay, 20 sano iminka shaqada ku jiray. Maalin qof ima kaxayn. Hay-adda UN-taan soo shaqeeyey, kuwa internationalkan soo shaqeeyey, anigaa iskay u shaqaystay. Meeshaan tago kalsooni baan ku tegayaa, meeshaan tago wax weyn maxaa taqaanaa baan ku tegayaa. Marka iminka mushkiladayna haysataa waxa weeyaan sidaynu dadkii behavior change ugu samayn lahayn oy dadku isku aamini lahaayeen, oo waxa weeyaan dadkii hal abuurka lahaabaa hankii ka dhintay, kuwii curunta lahaabaa waxa weeyaan hoos u dhacay. Marka dadkii nidhaa war maxaa taqaan, qof walbaa ku socda ayaa taqaanti, way dhammaatay. Xukuumaddana waxaanu jecelnahay insha Allah inuu Ilaahay ka dhigo mid cadaaladda ku sugnaata oo ummadda u garsoorta, oo weliba hay-adda shaqaaluhu halkay ka bilaabmayso, wasaaradaha cidda ay qaadanayaan war bal horta inay sal uga dhigaan maxaa taqaan.
Okay, xildhibaane, xaalad baa ka jirta dalka.
Qodobkaasaan
Waa barigaasay u badan tahay maanta, dagaalada dee ka socda intaa Buuhoodle iyo argaarka intaas. Marka halka waad ogtahay Laascanood maan idhaahda, Ceergaabana waad ogtahay, waxaa lasoo sheegay in ciidamo lagu arkay lagu haya, xaaladihii weli isma bedelayaan umuurahaas.
Weli mayna taadii un daba socon ah dadku ay subeeyaantii haddii ciidamaba lagu arkayo dhulkii nabadii iyo dhulkii colaadii.
Wallaahi bariga mise galbeedka? Bariga way jirtaa xaalad, waa run. Waana loo guntigaana loo xidhay, hadday dhinaca salaadiinta noqoto, dhinaca aqoon-yahanka, ganacsatada, culummada. Waxaa la doonaya maanta dadkiina walaale. Xukuumaddan durba wada hadal baa furmay. Garaad Kulmiye waa ka yimiday isaga oo wada maaragtay bishaarooyin fiican oo ummadda isdhex socodkoodii iyo nabadoodii walaalnimadoodii la soo celiyo. Salaadiinteennu waa kuwa ay soo dhaweeyeen, salaadiinteennu waa kuwa ka howlan oo aada u dadaalaya. Xukuumaddeenana arrintaa barnaamijkeega siyaasadeed weeye. Marka xaggaa bariga waxaan rajeynaynaa in dadka kalsoonidoodii, wadajirkoodii, walaalnimadoodii la soo celiyo oo ummaddu hay noqoto sida ay ahaan jirtay, dad wada dhashay weeyaane, ma kala tegayaane. Waxa weeyaan inan iyo abtigii hay noqdaan dad walaalaa la walaaleeyo. Taasi waa qodob. Xagga ciidanka iyo jabhadaha iyo waxaana waa ka madaxweynuhu siyaasadiisa ballan qaaday in maaragtay ciidamada la qaramayn doono. Xagga galbeedka dee ciddaa jabhad ka samayn karta waa annaga, cidda jabhad ka samayn kartaa waa annaga horiyo iyo adiga, dee labadeenu jabhad.
Ani mayaa igu dari, ani weriyo ummadda u dhexeeyo.
Ha, Jabhad meel qorshaha inoogu jirto iyo meel haynoo taaloon ku ognahay ma jirto, laakiin waa ku tarakuteen weeye xagga galbeedka.
Shalay waxaa tiri laakiin qoriga qaata.
Galbeedka annakaa istaadhna, annakaa ka rogayna. Galbeedku waa nabad weeye.
Marka wixii shalay aad aaminsanayda isdiyaaradeedii iyo qoriga qaatadii waad ka gudubtay maanta.
Qorigii waxa weeyaan mar dadka qalinka qaataanu leenahay, marna qoriga qaata. Shalay haddii qoriga qaata ay ahayd xaalad bay ahayd, laakiin xaaladii maanta waa isbedesho. Xaaladii aanu doonaynay dadka inaanu dhahno war qalinkiina haysta amba qalinka qaata ayaa dib loogu soo noqday. Marka qori dee
Marka furaha aduunbaa daraya in nabad laga shaqeeyo, aduunbaa daraya in colaad laga shaqeeyo.
Xaaladdaa daraysa, aniga ma darayo. Xaaladda marba dadku ay ku sugan yihiin ee jirta, siyaasiyiintoodii baan nahay, ayaanu ummadda kula hadlaynaa wixii dantooda ahayd. Marka marba dantaada haddaan kuu sheegi kari weyna, siyaasi ku noqon mayno oo ummadda siyaasi u noqon kari mayno. Markaa siyaasaduna waa dan weeyi, dadka waxaanu ku madalaynaa dantooda. Waxa weye dantooduna maanta waxay ku jirtaa nabad. Halkii barigii baaba nabad ka wadnaayo, dadkii isdilay iyo dhibta ku dhacday, dibudhac baa ka dhacay halkaa. Dadkaygu lama jeclin dibudhaca.
Miisaaniyadihii hore aad baad uga qaylin jirtay.
Aad iyo aad.
Miisaaniyaddana golaha waxaan haynaa adigoo aada ugu dabaaldegaya oo u codaynaya.
Hay.
Xildhibaane, dee maan taasi isaw maaha, maxay ahayd, anigu waxaan jecelahay baan jecelahay, waxaan necebahayna necbi. Awdal iyadoon waxba ugu jirin ood shalay lahayd Awdal baa ka maqan, maxaa maanta miisaaniyadda Awdal ugu jira?
Meesha horta caashaq maaha, anugu waxaan jecelahay maaha, waa waxa dalka dan u ah, si gaara dadkii soo doortay constituency maxaa u dan u ah.
Maxaa u dan?
Miisaaniyaddu wataa wey.
Miisaaniyadda maxaa ugu jira waaya Awdal?
Miisaaniyaddan maanta waa miisaaniyad kumeel gaara. Xaaladda dalka waa nin kaaga sheekeeyey oo dib ugu noqon mayno.
Laakiin xildhibaano kula midi.
Miisaaniyaddani waa miisaaniyad kumeel gaadha oo waxa loogu talagalay inayna dadku ku dhicin meel bannaan, in shaqaalaha dowladda, ciidanka, macallimiinta, caafimaadka, ummadoo dhan. Waxa weeyaan miisaaniyad kumeel gaadha oo lagu sii shaqaynayo.
Laakiin tii nationalkii maaha.
Taa waxa dheer Miisaaniyaddani waxa laga soo dhigtay 2000 iyo tii 23-kii ayaa laga soo dhigtay, 24-kii xitaa maahan ayaa dib loogu noqday. Waa miisaaniyadihii aanu ka qaylaynay ee ummadda wax uguma jira aanu lahayn.
Way, maxaa tii haddana u liqday maanta?
Laakiin laba qodob baa meesha ku yaalla. Miisaaniyaddani maxay kaga duwan tahay tii hore 23-kii? Tii 24-kii maxay kaga duwan tahay?
Sheeg waaye dadka u sheeg.
Hal tusaale oo bishaare ah ayaan ummadda u sheegaya. Kow, waxay kaga duwan tahay in madaxtooyada, qasriga madaxtooyada, miisaaniyaddii 24-kii, miisaaniyadda qasriga madaxtooyada ee maanta xukuumaddan cusub ay samaysay 40% ay ka yar tahay, oo madaxweynuhu 40% buu dhimay kharashkii 2024-kii Ee madaxtooyada.
Ee madaxtooyada.
Waa bishaaro fiican. Tii 23-kiina 20% buu dhimay. Waa tii 23-kii 20% ayuu dhimay.
Markaa kharashkii badnaa madaxtooyada ku baxaya hoos loo dhigay.
Hoos baa loo dhigay.
Waa kow.
Taa macnaheedu waxa weeyaan inta kaloo dhan institutionada qarankuna way raaceen, oo waxa weeyaan maxaa loo turaya? Ummaddii baa la doonayaa in loo adeego oo ummadda cashuurta laga soo qaado, kharashkan ummaddaa iska leh, jeebadda qof walba laga soo saaray.
War xildhibaan, Weli dulka xaalis baad wadaa.
Aad iyo aad.
Wax dadkii Hay.
Miisaaniyadda qodob kalena aan kuugu daro oo bishaarada labaada. Miisaaniyaddani waa tu layskula xisaabtamayo, sidii tii hore maahan. Waxa weeyaan mas-uuliyiinta cusub weliba digniin baan u dirayaa weyne: war niman yow, sidaad xilka ugu soo rooriseen jeel ha ugu roorinaan leeyahay.
Iyo xadhig.
Ma dadka la magacaabad la hadlaysaa?
Dadka la magacaabad la hadlaya.
Ama wasiir ahaada ama cidi doonaa.
Ha, tan waa la isla xisaabtamaya. Cabdiraxmaan waa nin xisaab wada weeye iyo Maxamed Cali, sidii hore maaha.
$1 haddaad isticmaasho, $1-ka waa inaad keentaa.
Waxa weeyaan waa inaad wixii la arkaa. Waxa weeyaan markaa waxaan leenahay ummaddu ha bishaaradaysato in shilinkooga iyo xisaab cad hay daba socoto in maaragtay lagu dhaqay miisaaniyaddeen. Markaa tii hore taasay kaga duwanta. Reer mashaariic badan.
Adiga dadkii ku soo doortay deegaankaagii maxaa ugu jira? Rag xildhibaan oo adiga kula midii waxay maalintii dhow u sacbatumayeen inay sacab badan golaha uga dhex garaaceen in iskuullo bareefadaa oo lacag la qaado oo ku yaala magaalada Burco ay tamaniyayeen inay u marsiiyeen inay u helaan dhaqaale ay ku kabaan, miisaaniyaddana soo geliyeen.
Dadkayga waxa ugu jira jidad baa ugu jira, biyaa ugu jira, waxa ugu jira muxuu ahaa, caafimaad baa ugu jira.
Halkay kaga qoranta?
Waxbarashaa ku jirta. Anaa kuu sheegaya dee, anu miisaaniyadda anaa haya, miisaaniyadda anaa haya. Miisaaniyadda maadaama aan hayo, halkay kuu qoran tahay anaa kuu sheegaya. Dowladaha hoose waa laba volume weeyaan, volumeka dowladda hoose iyo volumeka dowladda dhexe. Ka dowladda dhexe sideedii bay kusoo noqotay. Ka dowladda hoose de waxa weeyaan dhaqaalaha waan beernay, weliba deegaanada aanu ka soo jeedno, deegaanadii dhiida ahaa ayaanu xitaa dhaqaalaha u beernay oo ummadii wax loogu qabanay. Awal ma jiri jira.
Marka waxaad leedahay dan baa Super.
Maanta waa super baan leeyahay. Ha. Waa Super wey.
Miisaaniyaddu waa super.
Waxaana rajaynaynaa waxqabadkii inta badan ummaddan ahay filaysay hadday noqoto maaragtay waa imanaya, waa bishaaro fiican iyada.
Aad iyo aad. Waay. Xildhibaane, dee waa saxsan tahay arrintaana waad ka jawaabtay. Si aan ku weydiiyey siyaasadda geeska Somaliland waa adigii garanaya oo hal mar baa 2003 iyo 2024-kii Somaliland saa u rogtay dunida. Wixii ugu hadalhaynta badnaa ee lahayay waxay ahayn arrimihii MOU-ga, doorashadii iyo murahaas. Somaliland doorkii ay ku lahayd Geeska Afrika iyo saameyntii iyo magaceegii aadka u dhaqaaqay ma sii jiri karaayo? Xukuumadda iyo xisbiga Wadani ma sii hayn karaa?
Magaca Somaliland waxaa tidhi wuxuu dhaqaaqay intii ugu dambeysay
MOU-ga wixii ka dambeeyey cirku aada u maraa la yidhaahdaa, dunida aada uga hadashay, wadan dunida ku yaal oo super powerka wadanada loo yaqaano ka mid ah oon arrintaa ka hadal, oon tale ka gelin, oon cid kala hadal ma jiro.
sanadkaasi. Way ma sii soconaysaa?
Ha, ma sii xajin kartaan halkaa?
Magaceegii,
Ha.
Ma ku sii soconaysaa arrintii caalamku aada ugu soo hadal qaaday, aada looga hadlayay? Horta xukuumaddan cusubi siyaasadda ay wadataa waa siyaasad qunyar socoda oo dhexdhexaada. Madaxweynuhuna uu caddeeyey directionka dalka u qaadayo, in badan kama duwanaa directionkii hore ku soconay. Waxaanan sawirkan qaadanaya sawirka Imaaraadka oo isticmaalo oo siyaasad dhexdhexaada oo bariga iyo galbeedkaba labadaba Gacanta ku hayo, ha.
Oo la isku hayo.
Xaggan berigiis buu kaga jiraa, xaggana Maraykanka iyo reer galbeedka ay la saaxiib yihiin. Waa qolobadii quwadooda adduunyaha dhaqaalaha isku hayay.
Marka waa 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 Shiine, waa Shiinaha.
Waa barigaas, waa berigaas weeyaan, ha, wadamada bariga fog weeyaan.
Oo Shiinuhu hogaamiye eega lagu daray Ethiopia
iyo halkaas Russia iyo Maraykankiiba. Oo waxa weeyaan BRICS plus wadamada shantii ugu dambeeyey January sanadkan iminka dhammaaday ku biiray Imaaraadka, Sacuudiga, Iiraan, Etoobiya iyo Masar bay ahaayeen. Wadamo badan oo kalena waa ka daba yimaadeen. BRICS plus
Xaggaa usii socda, xaggii reer galbeedka soo dhaqaaqay.
Waa pluska weeyaan, ha, Turkiga dhaba ayaa aaminay. Siyaasaddaas waxay noqotay siyaasadan wadamada BRICSku siyaasad isku dheeli tiran oo wadamadii Brazil iyo baa kamid ah wadamada fog ahaa ayaa soo galay, ha.
Reer galbeedka. Oo soo galay Asiyaanka.
Ruushka iyo marka waxa weeyaan siyaasaddeenu waxay noqotay siyaasad maanta aynu qaadanay: maxaa dadkan u dana Somaliland, maxaa u dana dadkeyga, maxaa u dana? Waxaanu halkay siyaasadda iyo dowladnimadu ka bilaabantaa waa danta ummadda wey. Marka madaxweynuhu tallaabada u horeey u qaaday u horeysa u qaaday maanta waynu arkaynaa, Imaaraadku ku tegey. Wixii laysa soo yidhi waa diblomaasiyad, weli madaxdeenu kamay hadal, laakiin meelo badan oo la maalgelinayo oo dhaqaalo maalgashi waan u baahannahay. Waxaynu ugu baahannahay dad badan Imaaraadka waa diidaan, laakiin anu waan taageersano Imaaraadka oo la maalgashaday, oo markii shidaalka loo soo saaray reer galbeed baa maalgashaday. Waxay sameeyeen iyakuna inay 2001-dii markii daarihii qaraxu ka dhacayay, ha, inay dekado Maraykanka ku yaala hay maalgashanayeen. Ha, nimankan waa niman waa visionary, ha, niman visionary wey. Marka dadka caynkaasi aan siyaasad ahaan la jaad qaadno oo haynu la saaxiibnaa, waxtar bay noo leedahay, waxbaan ka baranayna. Markay shidaalka heleen iyaka waa hogaamiyaashooda visionary, waxay yidhahdeen waa niman aragti leh. Bad newsna wadahaynaa, good newsna wadahaynaa ayay dadkooga ku yidhahdeen. Bad newsku waxa weeyaan shidaalkaa yar, good newskuna waxa weeyaan Shidaalkaa haynu soo saarayna yar baynu macno weyn u bedelaynaa oo dhaqaalo joogto aynu caalamka kula saaxiibno oo aynu kala soo baxno wax aynu ku samaysanayno. Marka innagana resourcekeenu waa badan yihiin, dowladdeenu aqoonsi bay u baahan tahay. Marka directionkan qaadayna waa direction ummadan dan oo iyo mustaqbalkeega iyo khayraadkan dadku haystaan sidii looga faa'iideyn lahaa.
Magacu halkii uu gaadhay ma lagu xajin karaa?
Magaca Somaliland meel ka sarreysuu gaadhayaaye, arrintaan aaminsanahay. Maanta waxa soo socda Maraykankii baa soo socda. Trump way ka go-an tahay inuu inala saaxiibo oo heshiis difaac iyo heshiis iskaashi ha inala sameeyo. Weliba waxaa la sheegaya inuu qaansina samayn doono, uu Somaliland siin doono. Etoobiya waan arkaynaa, madaxweynuhuna dee tallaabooyinka uu qaaday waa tallaabooyin diblomaasiyadeedoo isku haynaya maaragtay kuwii fogaa iyo Geeska.
Umuuraha kala duwan ee geeska.
Waxaanu Ilaahayna dhigay meel dadku aada u xiseynayeenoo maanta Ilaahay badeenaas iyo maaragtay khayraadkeena ayaa macno weyn noo sameynaya, wayna ka faaidaysanay.
Ayaa Waay. Safar baa madaxweynuhu ku tegay Imaaraadka. Dadku si weyn bay uga hadleen. Awel madaxdii hore reer Somaliland hadday la kulmayaan ganacsade iyo hadday la kulmayaan wasiir khaaraji iyo hadday la kulmayaan madaxweyne iyo haddii qaabka loo soo dhaweeyey maamuuska loo sameeyey, mar kaste dadka iyo dadka waa lala socodsiin jiray madaxweyne halkaas u maray saas u yahay, si ay dadku axwaasha niyad samida dalka u ilaaliyaan. Waxaa la keenay socdaal haydhina aan waxba lagu ogeyn, laleeyahay waa arrimo diblomaasiyadeed. Arrintaasi halkay shacabka iyo didiiladii qalbigooga u wadaa?
Waxay u wadaa arrintaasi waa arrin loo baahnaa waqtigeegina kusoo beeganta.
Sabab?
Xukuumad cusub, xukuumad kastaana siyaasad bay leedahay. Diblomaasiyadiina waxa weeyaan arkaya maaha, waxa weeyaan marmar silence oo waxa weeyaan lagu shaqaynayo ayaa jira, oo qofku markuu doonayo inuu meel gaadho waa inuu aamusnaada, markaasaa waxa weeyaan ay macno yeelanaysa. Laakiin intaanad gaadhin carqabado badan, challenges fara badan baa ka hor imanaya, oo waxa weeyaan halkaad ku socotay waa. Marka siyaasadda aamusan ama siyaasadda cusub uu madaxweynuhu soo kordhiyay waan bogaadinayna. Dadkeenuna waa inay noqdaan dad aamusan oo tababarka ka qaata madaxweynaha laftigiisa iyo siyaasaddiisa, oo waxa weeyaan waxaynu ku hadlaynay majlisyadan iyo khuraafaadkan waxaa la iska daayay, dadku dantooda usoo noqdaan, nin walba hoosta iskugu noqdaa wixii dantiisa u fahma. Markaasaynu danta qarankana meel gaadhsiin karaynaa, xukuumadeennana inaan daba joogsanno. Siyaasadda silensigaana waan ku hambalyaynayaa, waayo waxa weeyaan Soomaalida waxay tiraa waraabaha ciyo iyo ka aamusan, ka aamusan baa khatara.
Marka waxaad leedahay aamusnaanta shaqo badan baa socota, xaajow.
Shaqaa socota xukuumaddan, shaqaa socota, shaqa waa waad hesha xabadda.
Marka waxaad leedahay Aamusnaanta xukuumaddu waa shaqa socota.
Waad ku mahadsantahay. Aad iyo aad, shaqaa socota, shaqaa socota, shaqaduna waa bilow. Anaguna garbihii baan nahay. Maanta waa iskugu fadhidaa xukuumaddani golayaashii marka la eego dhinac walba. Insha Allah waxaan ka rajeynaya inuu Ilaahay nabadana inoo adkeeyo, ummadana barwaaqay gaadhisa.
Si guud baan ku Su-aal guud baan ku weydiinaya.
Hay.
Madaxweyne Cabdiraxmaan markuu kaambiinka ku jiray, dadka qaar waxay leeyihiin qof aada u macaan, la gaari karo, lala hadli karo, dadka dhegeysanaya intaasuu ahaa. Dareenka Awdal yaalla maanta ma gaadhsiin kartaa haddaad u baahato? Haayo maya, si kooban.
Madaxweynaha halkan meydhiyahaan u marin karaa.
Ha.
Albaabka markaan garaaco waa layga furayaa, way soo fadhiisanayaa, way dhegaysanayaa, dadkii soo doortay waa dhegaysanayaa, odayada reer Awdal ee ummadda matalaya, bulshada, xitaa cuqaasha, hogaankii dhaqanka, markasta albaabku waa u furan yahay. Cabdiraxmaan nin la waayayo iyo nin hadalku aanu gaadhayn maahan. Hadalku mar walba toos buu gaadhaya, wuuna u dhaga furan yahay, wuuna soo dhaweynaya. Wixii ummaddu ka cabanaysa haddii cabash jirtana waa nin uu laab furan wax ka qabanaya. Ee ree Awdal waxa weeyaan guux hoose iyo iskuma helayno, maaragtay iyo leg iskuma helayno leg. Waxa weeyaan marka haddaan doonayno inaan la qayoonno oo xukuumadda maalno, dee guuxa la iska daayo oo ha la soo baxo, oo ciddii wax doonaysa madaxweynaha waa furanta, anaa u geyn karaa, xitaa cid kale iska daayo, hanoo yimaadaan cidda cabanaysa.
Annagaa idin matalaad leedahay marka.
Ha, annagaa matalna.
Waay, wadadii halkay maraysaa Saylac Boorama?
Waa kii maalintii dhaweyd maareeyaha iyadu ka sheekeynayey 27 bishana soo dhaafnay. Waxaa la bilaabay barhkii baa la bilaabay oo Saylac wejigii koobaad ee Saylac Jabuuti ahaa
Lowyacadda Saylac.
Ayaa la furayaa. Waxaana ku yimaan qabnaa 100% inay bilaabmayso, 100% inay waddadaas weliba dhammaan doonto 5ta sano cira joogo inay dhammaan doonto insha Allah iyo Maxamed Cali. Marka waa kalsooni buuxda wey reer Boorama, laabtaa u sii daayaan.
Kalsooni buuxda ku qabtaa.
Ha, khayraadkana ha u dareeraan oo macdanta ha u dareeraan, badaha badda ha lagu noqdo. Dadku waxa weeyaan nin walba iskii iska shaqaysto, siyaasadan iyo fadhi kutirarka laga kaco, qaadkana ha la yareeyo, waa halkii Sayliciye.
Waay. Madaxweynuhu doorashada de xildhibaanadii mucaaradkii baad haydeen 3dii sano u dambeysay, haddana doorashadiinii buu qabanayaa.
Su-aashaas waa su-aal
Xildhibaanada qaar baa leh madaxweynuhu ma intuu mucaarad naga dhigay uu 3 sano nagu soo shaqaystay, 3dii sano in madaxweyne Muuse Bixi la shaqaysan lahayd ayaan anagoonan weli gawaaridan ku nimidnay golaha iska bedelin oonan waxba dowladnimada ka dhadhamin, haddana doorasho uu nagu qabanaya. Haddii doorashada berri la qabta, albaabka ma ka baxaysaa?
Anigu waxa weeyaan mar hore laabta u sii daaya, waxaanan leeyahay war bahasha waan soo bedelnay, 5 sano way nagu filan tahay. Runtaa fiican, haddii naloo kordhiyana diidi mayno, waa halkii Cabdicasiis Cagaweyne. Laakiin runtaa fiicane, 5 sano waa wakti badan weeye. Haddaan mucaarid soo ahayna waan ku shaqaynay mucaaridadii, haddaanu muxaafidiinta dambe noqonaynana ummadaan ugu shaqaynaynaa. 5 sano waa nagu filan tahay. Taasi waa qodob. Laabtan waanu sii daayay anigu iyo imika waan hambaleeyaaba dhalinyartay tidhaa waxbaa doorashaan gelaynaa, welcome baan idhaa. Waxaan rajaynaya annaka naga fiicnaadaan, annaka inay naga fiicnaadaan, annagu meel baanu keennay inay naga fiicnaadaan.
Marka
Anigu exit strategy-geygiina waan diyaariyey. Maahina nin cabsoonayo oo beesha kusii dhegaya, diyaar baan ahay, nin awalba shaqaysta oo professional ah oo maaragtay meel wal meel ay soo celinayso.
Marka aroorta hadduu madaxweynuhu doorashada qabo qabtood hambalyeynaysa?
hadduu qabto Oo waqtiga ka soo horreysay xitaa, wallahi waan hambalyaynayaa. Waxaan aaminsanahay inaan horta meel walba meesha saaqada intii ku taalla, xilka waa la jecel yahay, masabka xildhibaan waa la jecel yahay, laakiin markay kaa dhammaato anu laabtaan usii daayay xildhibaanada weli yara guxguuxaya iyo muxuu noogu soo dedejinaya.
Kuwa qaba muxuu noogu soo dedejinaya intaan isaga mucaarad ahayn ka
Iyaka waxaan leeyahay warniyow, 5 sanaa layna soo doortay oo sharciga ina siiyey.
5 sano mishaar unbay qaadanayeen bes, mucaarad unbay ahaayeen, cira madaxweynaha noqdun bay lahaayeen.
Mushaharkaasi Mushaharkaanu qaadanaynay wuu nagu filnaa. Runtaa fiican, dadka ugu mushahar fiican madaanu hayn. Dee waa inaan iimaansanaa dadka iyaga waxay qaataan 100 100 dollar, dhankuna waa la ogaya waxaanu qaadanay. Taasi waa qodob. Inkastoo dee hawsheeda iska leedo, mushaharku markuu kordho caaqiido economic jirto, waxba qarashkuba kordhaya, taasi waa wax iska caadiya. Ani maalintaan imiday golaha iyo maalintii aan dibadda joogay, maalintaan dibadda joogay baan ka mushaar badnaa maalintaan soo galay, walle kowdhe.
Oo golaha waad ka lacag badnayd.
Anoo ka lacag badnaa, ha. Dee waxbaa ii shaqaynaya, anaa shaqaysanaya oo professionkayga lacag ku helay. Marka waxa weeyaan taasi waa qodob horta meesha yaalla. Mar walba shaqadana waan helaynaa, shaqo waa la helayaa. Dee maanta senior baan noqonay, siyaasiyiin baan noqonay, diblomaasiyiin baan noqonay, halkaan joognay meel ka sarreysaan soo gaadhnay. War waxaan leeyahay nimanka xildhibaanada 82kee jooga, 3dii sane mucaaradkan ummaddan waan u shaqaynay, intaa hadhayna Ilaahay nagu siman caafimaad waan u shaqaynaynaa. Markay naga dhammaatana yaynaan ku dhegin, han shaqo tagno.
Daawadayaal, waxaan marayaa guntii iyo gabagabadii barnaamijka. Waxaan weydiin doonaa xildhibaanka Axmed Yaasiin Maxamed Xasan Miigan hadal taariikhda u galay, bal inuu maanta weli fikirkii maalinta aaminsan yahay iyo inuuna aaminsanayn. Sidoo kale xildhibaanka waxaan weydiin doonaa dalka guud ahaan, dhulka Soomaalidu ay degto iyo kan dalka Jamhuuriyadda Somalilandba waxaa ka jira madhabo ay culimada dalku kala aaminsan tahay madhabta uu ka tirsan yahay. Xildhibaane, waxaan ku weydiin doonaa, weligaa horta ma heesta?
Heesaha waan isku dayaa, laakiin yaryar baan ka aqaana. Midba waxbaa inteere ugu wanaagsan ayaan hees walba ka qaata heesaha intooda. Midda kale, heesaha dhalinyartan dambe ee casriga ah ee weliba Xidigaha Geeska iyo dadkan dhalinyartani heesahay qaadaan waa hees habeenkaa un dhalanaysa, habeenkaana ku dhammaanaysa, wax macno weyn oo han kala dhaxo oo han qaadqaado oon xafido oo aanba carruurteeda u sheegi karo oo murtii kuma jirto.
oo qaadqaadaay
Sidii adhintigaaga cunay baan taa hayaayo, muxuu ahaa, cudoon weyn tagtay ilow iyo wax caynkaasi oonan garanayn.
Marka waxaas heesama?
Markaa heesa maaha.
Adigu heeseheed dhegaysataa ama heeseheed jeceshahood maanta maqli jirta?
Anu waxaan jecelahay Heesaha classic musican jecelahay, qaacigaan jecelahay, raaxeeyahan aada u jecelahay. Weliba markaan anu heesaha maqlo waan istaagaaba, maahan dhegaysi maahan, waan istaagaa.
Teebaad u istaagtaa?
Waxa weeyaan waxaan u istaagaa Khaliifo Magool
oo leh
dhirta xididka dhulka hoose loogu taagay. Way dhici lahayde dhismahooga wi dhismahooda. Markaa murti badan bay xambaarsan tahay oo dhinacii doona qarannimadii, wadaniyadii, waxa weeyaan wax badan bay xambaarsan tahay.
Heesaha kale Wadaniyadda dhegaysatana maxaa ka mid a?
Heesaha wadaniga ee anu aan aadka u jeclaysto.
Eed marmar aad isku maaweeliso sida shaksiga.
Wallaahi heesaha anigu shakhsiyan aan qaadqaado waxa weeyaan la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 y anoo miiskaa yar tumaya oo keliday hawado heestaasi ayaan is arkaa.
Heesta Waa heesta micnaheegu markaa heesta odhanaysa?
Ku yaroon jeclaaba Daydayaamadaale lalalala isnayma daryeelo anna kama dambe talaa gudbo. Waa Xaliimo Khaliif Maga.
Marka waa heesaha adiga kuu dhacdhaca ee aad iskaga dhacdhacaysa automatic
boqoradii codka ee cajiibka igu soo noqnoqda ee raaxeeyaha
eenad agtaala. Madhabaha diinta ee la kala aaminsan yahay, sufiyada, suniyada, waxaanay imika ay sheegaan culimo badan ee salafiyada, ikhwaanka, alitixaadka, itixaadka, waxaan adu madhabteed ku jirta?
Anoo xarakooyinka horta midna kuma jiro. Nin iska qaadiriyaan ahay oo saalixiye ah. Laakiin waxaan jecelahay madhabaha xooga akhlaaqiyaadka ummadda xoogga saaraya. Taasina waxa weeyaan salafiyada ayaa ka mid ah. Waxa weeyaan salafiyada waxaad arkaysaa qiyamkii family value baad ka dhex arkaysaa. Waxaad arkaysaa hooyada wixii looga baahnaa, aabbaha wixii looga baahnaa, waalidka wixii looga baahnaa. Marka madhabahaasi waa haddii social integrationkeena iyo bulsho ahaan maaragtay dhismaheena qoyska inay hooyadu asturnaato kow oo fiicnaato.
Marka ma waxaad leedahay qoladaas wakaa marka qolada Salafiyada marka waxaad leedahay waa fiqigay ku taxalluqaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa fiqiyiin baad leedahay.
Oo Waxa weeyaan dad ehlo cilmi oo ehlo sharciya weeyaan oo aad ugu fiican maaragtay xagga diinta maaragtay qiyamkeega. Waana dadka runtii aan jecelahay haddaan madhab geli lahaa dee taasaan jecelahay ha.
Inaad geli Laakiin waxaa tahay Ahlu Sunna Waljamaaca.
Anu Ahlu Sunna Waljamaaca qaadiriyaan ahay.
Qaadiriyaa tahay.
Waxa weeyaan, fooxaan iskaga ritaa habeenkii, sallaniga nebigaan wadaa guriga, carruurtaydu qasaa'idka way la taqaanaa.
Siyaarooyinkaad
Waxa weeyaan xaggaasaan ahayo, waxa dariiqadaasi ayaan iskaga jiraayo.
Ayaan haystaa.
Waxa weeyaan Ahlu Sunna Waljamaaca Ha, oo inta badan waxa weeyaan saliga nebiga sala Allahu ayaan anigu aad ugu badanay carabka dikriga maba dhiga inta badan.
ayaa tahay. calayhi salaatu wasalaam ayaad carabka ku haysaa. Xildhibaan, hal su'aal baan iloobay.
Waad mahadsantahay.
Hal su'aal baan iloobay.
Hay, su-aasha ugu dambaysa.
Golaha wakiilada markii aad kusoo biirtay waxaad sheegtay in madaxweynaha Somaliland lagu soo dhaweeyo huuna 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 huuna.
Ha.
Madaxweyne Ciro golaha wuu imanayaa, waana murashaxaa soo dhistay. Ma odhanaysaa intaad u istaagto maanta ma lagula ogolaanaya inaad huuna huuna kusoo dhaweyso?
Runtii huuna waa wax wanaagsan oo qiimo badan. Anigu naxariis baan dareemaa marka huuna laygu yidhaa. Qofka huuna igu yidhaa qofka kale waan ka jecelahay oo si gaara ii taabataa. Anna dadka huunaan ku idhahdaa, qofkaan aad u ixtiraamayo Huuna baan ku idhaa.
Hununo.
Waana kelmad caadiya, waa kelmad wanaagsan.
Madaxweynaha ma ka odhanaysaa?
Madaxweyne Cire isaga Mar walba mudane madaxweyne adeer baan ku idhaa madaxweyne Cire markaan arko.
Intaad istaagto.
Oo wada shaqayn baa naga dhexaysay.
Laakiin golaha wakiilada ma ka odhanaysaa?
Wada shaqayntaana adeer baan ku idhaahdaa oo ixtiraamka taytalkaas ayaa siiyey isaga mar hore.
Ayaan siiyey.
Madaxweyne Muuse shaqana may soo dhex marin. Laakiin qolo ka cadhaysan oo leh yaan loo istaagin un baan idhi, war bal haddaba haddii qodobkaa laga saaray meesha istaaggii madaxweynaha, dee madaxweynuhu xaq buu inagu leeyahay wixii aan ugu jeclaayoo ah kelmadda inaan qof ugu yeedho huuna ah, bal huuna madaxweyne soo dhawow. Marka imikadana huuna madaxweyne se laftigiisa u qaato waa fani weeyaan, wax fiican huuna madaxweyne.
Ma odhanaysaa maalintuu Ciro golaha yimaado huuna madaxweyne?
Isaga adeer baan odhanaya, waana kule adeer baan ku idhaa.
Marka maxaa odhan weyda huuna madaxweyne?
The reason why xaalad bay taasi kahay, xaalad bay iyo waqti bay. Waa mahadsanta.
Aad iyo aad baa daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii gaarka ahaa ee xambaarsanaa xogta iyo xiisaha gaarka ah ee haddii barnaamij xildhibaan laga qaban lahaa aan islaahay caawa xildhibaan Axmed Yaasiin barnaamij waktigiisii iyo waayihiisii ka hadlaya ayaabaad Alla Ilaahay ka qabatay. Waa Horn Cable TV, Hoori Axmed Hoori, xildhibaan Miigane iyo aniga oo idinle isma dhaafno iyo nooli kulantee.
Hoori, waa mahadsantahay. Aad iyo aad mahadsantahay. Aad iyo aad, waad.